5 sano ka hor aabbahood Cabdiraxmaan Axmed waxa ay ku waayeen qarax ka dhacay xarunta maxkamadda sare ee dalka. Dhowr toddobaad ka horna musiibadii ka dhacday Soobe ayay ku waayeen hooyadood Sacdiye Axmed Kheyre iyo walaashood Ugaaso, kuwaas oo gacanta ku hayay. Axmed, Xafso, Makaa'iil iyo Rayaan dhammaantood waa walaalo isla dhashay. Hadda waxa ay joogaan iskuulka ay dhigtaan, kaasoo lagu magacaabo Muqdisho Iskuul. Axmed Cabdiraxmaan iyo Xafse Cabdiraxmaan waxa ay dhigtaan fasalka saddexaad ee iskuulka hoose. Maxamed Xasan Cali waa macalinka Qur'aanka Kariimka ah ee Xafse iyo Axmed oo dhigta fasalka saddexaad.
Xilligii hore hooyada dhiman waxay ahayn arday inta badan oo iskuulka casharada soo diyaariyo oo ku filan oo faraxsan, maasha Allah. Laakiin maalmaha iskuulyada oo lagu jiray waqtiga u dhawaa ee dhimashada hooyada waxay ahayn si hore ma ahayn, isbeddel baa laga dareemay wejigooda.
Balse Rayaan oo ugu yar carruurta ayaa dhigata qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka, halka Makaa'iil oo ugu weynna uu dhigto fasalka lixaad. Iskuulkan lacagta lagu dhigto waa mid aad u sarreysa, waxaana ka bixin jiray hooyadood, taas oo shaqayn jirtay dhimashadii aabbahood kadib. Intaas kadib waxaan raacay carruurta si aan u soo arko hoyga ay degan yihiin. Waxaa la joogaa xilligii qadada, qorraxduna aad ayay u kulushahay. Keliya waxaa la siiyey galaas galaas biyo ah oo markaas uun la qasay. Guriga waxaa jooga oo aan ugu imid habaryartood iyo ayeeyadood. Xaaladduna aad ayay u adag tahay. Dabku waa uu shidan yahay, laakiin wax saaran ma leh. Waxaa ii muuqda oo keliya bac khafiif uu ku jiro wax yar oo bariis ceeriin ah iyo dhowr xabbo oo yaanyo ah. Caasho Axmed Kheyre waa habaryarta carruurtan agoonta iyo rajada ah. Iskuulka kadib hadda waxaan joogaa guriga ay magaalada Muqdisho ka yihiin carruurtii agoonta ahaa, rajadana ahaa, ee aabahood iyo hooyadoodba ku waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Waa ilmo da' yar sidaad arkaysaanba. Waxaan la joogaa ilmaha habaryartood oo hadda guriga la joogta, Caashe Axmed Kheyre oo la dhalatay Allah u naxariistay Sacdiyo Axmed Kheyre. Maamo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimahan wallaahi waa saa arkaysid, ilmahan awalna agoon bay ahaayeen, haddana habaray noqdeen. Marka wax Ilaahay qoraba hadda anagu ma diidi karno. Walaashay Sacdiye Axmed Khayre iyo gabadheeda Ogaase Cabdi Xasan Qaraxi Soobay ku dhinteen. Ilmahan iyo waalidkii iyada dhalayba nolosheeda iyada ku tiirsanayeen. Hadda waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo guriga dadka lagu hayay ka mid ahayd. Hooyo iyadana waa qof waayeeloo sariir saaran saa aragtaba, aabbana isagoo indhaloo kasii liito wuxuu joogaa goboladu jooga, noloshiisana iyada ku tiirsanay.
Wax dhanba gacanta ku wada haysa.
Ha, wax dhanba iyada gacanta. Aabba goboladu jira, meeshiisa iyo caanihiisa ugu diri jirtay. Dadka familkeena magaalada iyada ka joogta, aniga iyo iyadan baa ka joognay. Wax dhaqdhaqaaqa jiro hadda magaalada shaqo ka raadin jirin, wiil iyo aniga iyada ka joognay, laakiin dhaqdhaqaaqa dilira iyada nooga rooneed oo waalidka iyo ilmaha u dhaqdhaqaaqa jirtay.
Adigu xaafad kale kasoo wareegtaa?
Aniga xaafad kalaan degan kasoo wareegay. Ilmahayga hadda dad baan kusoo ergey, wiil kale oo yar ila dhashay iyo dad kale ayaan kusoo ergey. Marka adiga saddexdaas qof waa familkeena xamar ka joognay. Ayada meesha hooyo aabba nooga ahayd, ayadana anaga magaalada ayadana soo gelisay, haddana naguna soo korisay, haddartaana waalidka iyo ilmaheeda ku tiirsanay. Waxaan ka codsanaynaa intii muslin oo shahaadato dhiiggeena ka naxaysay dhibkeena, ilmaha saqiirada agoontana rajadana waxay awoodaan karaankooda, Ilaahay iyagana inuu ajar ka siiyo, annagana noogu barakeeyo, noogu kaalmeeyo inay waxay awoodaan ugu kaalmeeyaan.
Allah u naxariistee carruurtan hooyadood iyo walaashood waxa ay meel shidaalka iyo caanaha lagu iibiyo ku lahaayeen isgoyska Soobe oo 14-ka bishii Oktoobar ay ka dhacday musiibo aad u weyn, halkaas ayayna ku dhinteen. Waxaa hubanti ah in hadda ay u baahan yihiin carruurtan garab istaag dhan kasta ah si ay waxbarashadooda u sii wataan una helaan nolol aad u wanaagsan. Cali Axmed Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.